Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel laydinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, dunidoo dhanna ka miisaan weyn. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada. Hahey, tobankii ugu horreeyey Ramadaan baa inoo dhammaaday oo naxariista ahaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay caafimaad qab buu inagu soo gaarsiiyey. Alxamdulilah. Tobankii dhexe oo iyaguna khayr ka badnaa baa inoo bilowday. Waayahay, intaa kadib qisadeennii ayaynu bilaaban doonaa insha Allah. Waxay inoo maraysay gabadhii oo uu diray ninkii iyo weliba sodogii, sodohdiisna ay raalli uga ahayd, labadii wiiloo yaryarka ahaana isagu uu haysto, iyo sodohdii dee oo meesha joogta, iyo sodogii, kulli reerkii waa joogaan. Gabadhii oo tagtay oo iyadu aaday ninkan hooyadii doontay, hooyadiisay doontay, iyo labadii gabdhood oo walaalihiis ahaa, iyo weliba wiilkii yaraa oo loo sheegay, wiil yar baa jiray. Gabadhii way tagtay, waxay tagtay wadankii. Waxay noo maraysay marka iyadoo maamadii inta u tagtay, maamadii isu sheegtay oo tiri wiilkaagii waa nabad qabaa, cirkaa iyo caadadaasu marayaa, waa nin shaqaysta, waa nin ganacsi ka shaqaysta, laba wiil buu dhalay, uurna waa loo leeyay, weliba gabadha uu qabaana way tiri waa aniga. Bartaasoo maynu ogeyn, halkaasoo ma ahayn ahay intiini la socotay. Islaantii hooyo wiilkeedii meel uu adduunka ku dambeeyey aan garanayn oo aan war ka hayn, hadde waa ogtihiin xaaladdeeda, aad iyo aad bay ugu faraxday, farxad aan la soo koobi karin. Gabadhii dhab waa ku soo booday, hooyo hooyo. Awalla dee gabadhu waa gabadhii maalinkii ugu horreysay uga warbixisay, oo isagoo dhufayska ku jira inta ka timi u timi oo carruurta ka sii hayn jirtay, markaana waaba ka sii xag jirtaayo hooyay u tahay. Maasha Allah, way u sheegtay. Alxamdulilah, maamadii waa faraxday, aad bay ugu faraxday gabadhaas, macnaha farxad aan la soo koobi karin bay ku faraxday. Waxay u sheegtay wiilkii yariiska ahaa yaraa oo macnaha isaga la dhashay in ciyaal yaryar ay weerareen, uu ka fakan waayey, oo markuu saa u soo kacayba in islaantu qaxa ay qaxdayba oo gabdhaheeda iyo waxan ay la soo carartay iyo xoolihii, waxaaba lambar wanba ka ahaa wiilkaa yar oo dee berigii aabihii la dilaya xataa uurku jirka ahaa, macnaha uurku harka ahaa oo caloosha hooyadii ku jiray, in kadib isagii loo soo dhigtay oo carruur yaryare ay rabaan inay khaarijiyaan. Sababtoo ah nimanka dekanada ay ka dhaxayso niman xoogaa fara badan bay ahayn oo iyagii wax badan baa ka haray, carruuray dhaleen, dee deegaankoodii bay joogaan. Kana ninkaa cararay iyo wiilkaa yar mooyaane iyo labadaa gabdhood iyo islaanta ciidama joogto. Waxay tiri wiilkii yaraana ayeeyadiis hooyadii dhashay, gabadhii ayeeyadii hooyadii dhashay ayaa waxa loogu geeyey meel heblaayo oo soonihii waa laga haajiriyey, oo waxaa laga baqay carruuraha yaryar iyo inay dee gudin madaxa kaga jaraan, faas ku dhuftaan ama toorey geliyaan, ilaa waa ilmo yaryar oo laga dhaadhiciyey reerkaana maaragtay wax idinka qaba. Keerigaa markaan kor u qaado midabkaygu isbedelaya. Waayahay, almuhim wiilkii yaraa isagiina saasaa loola cararay bay tiri. Waxay tiri hooyo, anigu waxaan u socday waa adiga iyo labadan gabdhood, Wiilkaas sidaa ii sheegtay waaba lasii fogeeyey baadiye halkaas, dee cid hadda aniguna ma raadin karan, shaqana kuma lihi, anaa xaamilo iska ah. Dee dadkaasina iba siin mayaane, imana yaqaanaan, mana oran karo ninkii iyo afaarihiis lama geli karee. Waa dad isku dada, waxaa laga yaabaa inay ma garanaysaa aniga laftigayga lafahayga wax ii yeelaane. Anigu waxaan u socday adiga iyo labada gabdhood baan u socday inaa i raacdaan noloshan aa ku jirtaanna, meeshaan cooshada iyo waxaan aad degan tihiin iyo waxa magaraysa ilaa xoogaagii yaraa oo ariga ahaa oo ay haysatay ka dhammaaday oo oday iska miskiin oo magaalada joogay weesada isku dhowrtaan, oo magaalo maaha tuulo, meel tuulo baadiye ah, tuuladaasay weesada isku dhowrtaan. Wax yarba horay gabdhihiina waa u koreen xoogaa, oo markaan gabdhihii waaba ma garanaysa iyagii baaba guurdoon guurdoon usoo eg eg. Waxay tiri gabdhahaana walaalkood aan u geyn, hooyay adiguna meesha ka soo tag. Waxay tiri waayahaye andhay waa fiican, laakiin haddee aniga oday baan leeyahay, odaygaygii baa jooga, odayga waa ina arrinta u sheegaa, bal wuxuu ka yidhaahdo. Odaygu waa oday isugu toosan tahayoo meeshiisaan dhadhamo yar ku haysto, oo haddeer inta tago wiil islaantiisa wiilay dhashay iyo sheeko noocaas oo weliba laga sheekeeyey oo bele ah dilaa ahaa, inay hadda inuu u tago iyo odaguna gabdhaha sibuu u waa bahsi jiray, sibuu u maaragtay waa dullaysan jiray. Adiga calaa kulli xaal waa gabdhahan meeshana cid ku lahayn oo iska bahalkiin jiray moogtay odagu. Si kasta ha ahaatee odaygii bay tiri baan u sheegaya waaye. Odaygii habeenkii markay u sheegtay buu yidhi naagtaana guriga nooga wad, adiguna ma raaci kartid, gabdhahaygana ma kaxaysan karto. Walaalka ay sheegayso ha aado iyadu, soo ninkeedii ma ha aado iyadu. War maya oo waa kana may, odaygii waa diiday. Nag gabadhii bay u sheegtay, waxay tiri odaygii waa diiday. Dee waataan kuu sheegay reerkana dee odaygaa u madaxa maandhay, odaygiina diidiyey. Marka si kasta ha ahaatee gabadhii markay saa u sheegtay, gabadhii xoogaa iyadu lacaga iyo kharasha way haysataa, meesha baabuur baa ka baxda. Maamadii bay la hadashay, waxay tiri maamo odagaagii weeye la joog labadan gabdhood. Gabdhihii bay la sheekaysatay iyadu. Gabadha waxay u sheegeen odaygu inuu oday dhib badan yahay oo maaragtay uu aad u dhibo, dhibaato badan uu ku hayo, oo nin u roon uusan ahayn, waase nin sidiisa kale isaga miskiina, laakiin gabdhaha xaggooda wuxuu ka yahay libaax waa layaa. Intii bay u sheegtay, intii bay gabdhuhu u sheegeen. Waxay ku tiri hooyo dhegeyso, gabdhahan anigu waa la sheekaystay, maadaama uu saa kugu yiri warkoo dhan waa hayaa, gabdhaha waa kaxaysanaya, labada gabdhood baan horta kaxaynaya, adigu naag reer hebel oo ina hebela baa tahay, haddaa xataa deegaankaagii ku noqotid cid wax ku oran mayso, awalba waxaa la soo carartay iyagay ahayd. Labadan gabdhoodna walaalkoodaan u geynaya, walaalkood haddaan u geeyana cidi kama sitroona. Marka hooyo waa kaxaynayaa oo adiga calaa iyo kulli xaal odaygii si dhuumasho ah oo ilaahay xaalkeeda og yahay oo qiilqiil ay ku tageen oo ka dhuunteen gaari yimi galabnimadii bay baf raaceen oo magaalo weyn inta tageen magaaladii weyneed kasii bedesheen oo markaa magaaladoodii iyo sii aadeen. Qaab qiilqiila bay ku tageen. Maamadii ka tagtay gabadhii, labadii carruura iyadoo wada, labadii gabdhood oo inamo waaweyn ah, laakiin waxna aan la barin oo xaaladdu maaragtay iska dad reer miyi ah bay meeshii geysay. Ninkii gabdhihii walaalihiis ahaayo iyagoo yar yara ugu dambeysay uu meeshii ku helay, walaalihiis buu guri dejiyey, dugsi gala, iskool gee, nidaam noocaas. Intii bay u sheegtay oo tiri odaygu gabdhihii yaryarka ahaa iyo iyadiiba ninkii baa loo sheegay. Madaxaanba ka jarayaa buu yidhi odayga. Hooyaday ninka ciilka baday inta halkaa naf uga tagtay meeshay gargaar ka filaysay dhibaateeyey isaga laftigiisa meel heblaayo soo maaha waaba aadaya. Gabdhihii yaryarkaa war maxaa loogu sheegay ninkan?
Waalida qaba, waraabow buu qabaa macnaha. Isagii adigu sodohdii iyo sodogii iyo dadkii baa loo sheegay. Nimankii marka, nimankii seediyadiisa waxay ogaadeen, nimankii seediyadiisa waxay ogaadeen qorigii iyo sheekadii iyo wixii oo dhan baa dee rarag soo wareegtayoo ninkii habeenkii ka ritay inuu ninkaan ahaa bay ogaadeen. Waa laysu yimi, shir baa laysugu yimi. Waxay dhaheen qoriga, qorigayagii nasi. Marka kolba dee gabadhii habeenkii naga dhicisay waadna naga saxsanaydoo habeenkaa dhiig baa naga badbaadisay, walaashayna waa dili lahayn. Wiilkaa maanta boqollaha ah oo halkaa maraya oo ibnu xalaalka ana qalad baan ka fahansanayno, hadda habeenkaa waa dili lahayn dhinaca, laakiin qorigayagii nasi. Qori isku qabsan mayno buu, qorigii wakaasa qaata. Qorigiibuu iyagii dib u siiyey. Odaygii baa soo ogaaday haddana, qorigiibuu dib inta uga soo qaaday buu yidhi, waryaa, ninkan isagoo dhan dekanada soconaya iimaanka alla idinka qaaday soo siiyo qoriga ninka. Waxaa rabtaa in loogu yimaado meesha. Odaygu waa iska leeyahay hadalka, laakiin ninkan islaantii gabdhaha markii laga soo kaxaystay magaaladaasaa laga ogaaday inuu magaalo heblaayo degan yahay. Mashruuca waa la soo ogaaday. Wiil kuray ahaa oo yaraa oo reerkaas ahaa baa magaaladan jooga oo ninkan ilbaadsanaya, oo ninkaani wuxuu awal dadka ku laayay waxay ahayd aabbihiis, kanna aabbihiis kana cunay. Wuxuu raadinayaa ninkaanu raadinayaa. Odaygu marka waa waayeel, sodoga ah, waa nin waayeela. Wuxuu yidhi, waryaala, celiya qoriga, ninkaan kanaysan oo ilaahay xaalkiisa og yahay, hadda waxna ma oga, waxna ma oga, laakiin magaaladu waa magaalada ammaano, dadkaasina ma joogaan. Sideeda kalese waa isaga magaalo ammaan ah, waa magaalo ganacsi, waa magaalo aad loo shaqaysanayo, wax dhib iyo kadeed iyo muran iyo shido iyo dagaal ka dhaca iyo cid ishaysata iyo midna ma jirto. Waa magaaladaas caadiga oo jawiga deganka ah. Dhibaato iyagu islaanta Andoobiya wiilasheedu waxay faduul la doontaan maade wax fawda ah kama jirto. 100% waa meel iska degan oo reer dad is yaqaanaa degan yihiin. Oo ka wiilkii magaaladan doolka ku yimi oo ninkan inta loogu soo sheegay isagoo awal magaalada ciyaalnimo inta isaga yimi fahansan magaalada oo kadibna loo soo sheegay oo baa dib reerkoodii ugu noqdayoo xoolo gatay oo qori soo habaystay oo wuxuu u socdaa inuu ninkan dilo. Ninkaanuu rabay inuu dilo, wiilka saddexaad baa u dhashay. Markaan jawigu waa u kala degan yahay. Gabadhii wiil saddexaad bay u dhashay, uur bay u leedahay, jawigu waa fiican yahay. Dukaan ay leeyihiin bay furteen. Gabdhihii walaalihiisa ahaa baa la shaqeeya iyo xaaskiisa. Iyagii baa meel gooniya leh. Xoogaa lacaguu urursaday iyo gabadhu lacagay haysatay iyo jadwal noocaasa inta isku duday iyo qorigiisii, labadii qori mid kamida uu gatay iyo buu wuxuu yidhi meel baan anu gooni u furanaya. Islaanta sodohdiisana waa garab siisay, sodogiina waa garab siisay. Dee reerkii waa reer tarmay oo markan wiil yaroo dukaan reer u gadi kara maaha, ma fahmaysaa? Faamilkii buuna ka mid yahay. Anagu haynaga dhaqma bay dheheen. Dukaan baa jagac looga siiyey, gurigii buuna degan yahay oo guri kira kuma aha oo waxba dee korontada iyo biyaha inay iska bixiyaan mooyaane wax kale kira kuma aha. Ninkaa nin baa malaha raadinaya. Ninkaasi ninka wuu bartay, waa yaqaanaa, sax buu u yaqaanaa, magaalada oo dhan waa laga yaqaanaa. Ninkaanoo caan weeye. Xariifkaanina waa xariif isagoo yar magaalada soo galay, waa la yaqaanaa, laakiin hadafkiisa iyo ulajeedkiisu waa ninkan inuu dilo. Kaartuu rabaa marka. Ninkan seediyadiisu waa niman dhib badan, aad u dhib badan. Ninkaani wuxuu ku dhex jiraa qodax buu dhexda kaga jiraa, gees walba qodax baa ka joogta. Cunugu Magaalada wuu ka warqabaa reerkan isfoondhariyo oo iska dhigdhiga balaayada Ilaahay baa ninkaani gabar ka qabaa, oo isagiibaa Ilaahay wuxuu ku beeray meel aad u adag. Ninkii tiran oo waa kaa saddexda wiil leh, ninkaani geed dheer iyo geed gaaban buu u koray inuu dilo. Waa nin magaaladii si fiican u kala bartay, wuxuu ku talagalay inuu dilo. Marka wuu gaadayaa. Wiil yar bay saaxiiba yihiin. Wiilka yar ay saaxiibada yihiin, macnaha nin weeye, wiil yar maaha, waa nin dhalinyaro ah oo ay aad saaxiiba u yihiin ilaa yaraantiisi baa jira. Ninka ay saaxiibada yihiin waagu magaalada soo gala ilaa hadda ay saaxiibka yihiin, walaashiis la hooyo ah oo aan la aabba ahayn, walaashiis wiilkaas la hooyo ah laakiin aan la aabba ahayn ayaa jirta oo uu ninkani ku tiirsan yahay. Wiilkan uu ninkani saaxiibka leeyahay, gabadhaa walaashiisabaa waxay u tahay gabar aad ugu wanaagsan, bah kale weeye isagu, macnaha bah kale kuwa kaluu la dhashay, aabbihiisaa korsaday, aabbihiis iyo xaggaasu joogaa, laakiin lugaha uu ku socdo, labiskiisa, wixiisa, gabadhan la hooyada ah baa aad u jecel oo qaabilsan. Iyadu waa la hooyo, lama aabba aha, lama aabba, waa la hooyo, reer aabbihiisuu la joogaa. Marka wiilkaasina kaasuu la saaxiib yahay. Gabadhan marka uu ku tiirsan yahay waxa walaasheed ah, oo walaasheed ruma maaha, laakiin walaalnimo, saaxiibtinimadu markay xadka goyso walaalnimay gaartaa. Waxa walaal la ah gabadhan ninkaani qabo, ninka la rabo in la dilo. Kiibaa xaafadda walaashii yimi. Xariifkaani xaafadda walaashii inuu kusoo dhuuntuu rabaa oo xaafaddan yimaado oo magaranaysaa ninkan soo kaxeeyo, oo xariifkan waa wada ballameen labadaani, ka wax raba inuu dilo iyo wiilkan gabadhan la dhashay. Waa saaxiibo oo iyagu wuu la og yahay inuu xariifka cunuu rabaa. Wuxuuna leeyahay nin reerkaas waa reer dhib badan, ka badbaadi maysid, abeenada saa u xusamaysid, annaga xataa haddiina la ogaado dekanaan gelaynaa. Marka waxaa laga yaabaa in annagana fidmadaas lugaha nala soo gasho. Ninkaa haddii Ilaahay kugu sababo, gaarigiisu waa u diyaar, wuxuu rabaa inuu la caro. Marka gurigan ninkaani dukaankiisuu joogaa, fiidkii makhribkii markay dhowdahay buu xiraa, waa soo dhaqaajiyaa gurigiisu dalaq dhahaa. Waa iska military caadi ah, waa nin is ilaaliya. Gurigiisa weligii makhrib dabadii kama soo bixin, bannaanka uma soo baxo. Casarkii uun markuu meeshiisaa soo xiro dhag horuu ka soo galaa, gabdhaha walaalihiisaana la shaqeeya. Gurigii buu ninkii keenay. Horta gurigii gabadhuu yimi walaashiis. Gurigii walaashiis markuu yimi, isagu xiriirka gabadhan walaashiisa iyo gabadhan kale ka dhexeeya ma yaqaan oo ma oga inay isku ciyaal iyo isku xaafad yihiin iyo afaaro noocaasa keliyuu ogyahay mooyaane, walaalnimada hoose oo dhabta ah oo ka dhexaysa ma oga. Ninkani waa meel dee qofka haddaan Ilaahay u qorin inuu dhinto waa baab, ma ogtahay. Ninkii gurigiibuu gabadhiibuu horta intuusan keenin buu la balan, walaalay arrin yar baa jirta, nin saaxiibkayaan keenayaa, waa kaa oo sheeko noocaasa. Guriguu keenay, qorigiibuu keensaday goor habeena, sheekadii gurigaa lagu diyaariyey. Qol irid bannaana oo ay gabadhu guriga degan tahay, qol irid bannaana bay qorigooda dhigteen. Gabadhu gabar yar oo u shaqaysa bay waxay tiri, naahoo furaha walaalkay ganjeelka inta furtid, macnaha sakatuuru leeyahay, sakatuurada inta furtid, ganjeel baa, sakatuurada inta furtid albaabka u nadiifi guriga. Sakatuuradii furtay, guriga gashay, iyadoo nadiifinaysa bay waxay aragtay qori. Waa soo baqday marka cunugtu, waa cunug yaro shaqaale ah. Inta soo baxday bay tiri, heblaayoy, guriga qori baa yaalla.
Waa ka baqayaa inuu igu qarxo baan ka baqayaa, inta soka keliyaan soo nadiifiyey. Sariirtana qorigaasaa saa madaxa ugala soo jeeda barkinta, waxaan ka baqayaa inuu igu qarxo. Qori ah walaalkay iyo qori, muxuu yahay qoriga guriga, qoriga walaalkay qori waa meel Ilaahay sabab ka wadamo. Qorigani muxuu yahay? Waa soo kacday gabadhii, waa fiirisay, mise bahal qorigaasaa uga soo jeeda, waa bahal gaandheriyadahe. Qorigii bay soo qaadatay, gurigeeday gashatay meel ka mid ah, dhag waa qarsatay, ganjeelkiina albaabkiina waa u xirtay. Inta gabadhii u yeertay bay tiri kaalay, maxaa ka nadiifisay, xagee shay ka qaaday, xagee dhigtay, xagee keentay? Macnaha inuusan fahmin bay ku talagelaysaa walaalkeed. Halkan shaygaana halka ka qaaday, halkan dee cunugtu ma gabar la yiri guri soo nadiifi baa si fiican wax kala garanaysa. Adoo calaa kulli xaal wixii ay tuhmayeen meesha ay dhigeen bay dhigdhigtay, dib bay uga soo baxeen. Wiilkii casarkii wuu ku talagalay, qorigiisi waa u diyaarsan yahay, gaarigii waa soo diyaarsaday, wax walba waa soo diyaarsaday. Kaasi markuu ka soo baxo shaqadiisa buu kani inuu guriga inta soo galo ganjeelka furto oo halkaa ka shiishto buu rabaa. Labada gurina waaba isku soo dhow yihiin. Xariifkan inuu ku faataxaysto kadibna dhaqaajiyuu rabaa oo cararo inta dee la raadinaya tegeyba. Gurigii buu soo galay, mise qorigii ma yaal. Waa kadibti arrintii, ninkuu islahaa dil waa u suuroobi weyday. Qorigii buu waayey, qorigii yaa qaatay? Hebel adaa iga qaaday buu yidhi. Hebelow, war ma qaadin, war guriga yaa soo galay? Sheekadii way fahmeen. Gabadhii buu tegey walaashiis, wuxuu yidhi gurigayga qofkii galay oo qorigii yaallay soo qaatay muxuu ahaa? Yaa weeye? Maya, anagu ma gelin qoriga, oradaa galay oo idinkaa galay buu yidhi. Ninkaa saaxiibka baa qoriga lahaa, walaalay waa kan. Sheekadii buu marka uga sheegay. Waxay tiri ifahansii. Wuxuu yidhi ninkaani waa reer hebel, nin aabbihii dilay buuna qoriga u sitay. Gabadhaani sheekada saaxiibadeed ninkeeda iyo reerka uu yahay iyo deegaanka uu ka soo jeedo iyo dekanadiisa iyo aabbihii in lagu luqluqday iyo waxyaabo badan bay ogtahay. Sheekadoo dhan waa ogtahay. Dhag waxa u soo baxday saaxiibadeed ninkeeda inuu ninkaasi raadinayo oo rabay inuu dilo. Miskiin bay isaga dhigtay. Qorigii walaalo waa qaadayo, hebelkii walaalkay ahaa baan u dhiibayo, xaafaddiisaan geeyey. Waa kan. Inta uu ninkaan sheekada u wado iyaduna waaba fikirtay, isla markiiba waa fahantay xariifka loo socdaa. Ninkiina wuu u sheegay inuu reer hebel yahay, ninka aabbihii dilay uu sheegayaa inuu ninkaa yahay. Okay, waxay tiri hebel baan anaa u tegaya, hebel oo dhahaya qoriga keen u soo qaad. Lag isla markiiba waa filin ay gabadhu degtay, gurigu cunugu iska galay, kiina markaa lama joogo. Qorigii waa la doonayaa buu macnaha buu isagu niyadda gashaday. Gabadhii orod bay istaabatay marka. Isla markiiba waxay u tagtay gabadhii saaxiibadeed ahayd. Waxay tiri waxa ku jira gurigayga waxa xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaadba seexday ninkaagu ninuu aabbihii dilay, wuxuuna u yimi inuu dilo. Qorigiina anaa ka xaday, gurigayguna yaallaa. Guriga walaalkay oo qoriga la gashaday in la dilaa la rabay waa ninkuna walaalkay buu saaxiib leeyahay. Gabadhii isla markiiba hooyadeeday u oroday, ninkeedii, bakhaarkii, wixii walala, sheekadii waa fidday. Odagii sodoga ahaa, nimankii balaayada, isla markiiba reerkii kaartay degeen dhab ninkaa in la qabto. Qorigii waxay tiri hebel walaalkay, ilaa ninkani lama hooye ahaa, macnaha gabadhuu la hooye yahay oo gabadhaana wuxuu leeyahay hooyadii dhashay, isagu reer aabbihiisuu la jiraa, iyaduna hebel oo aabbaheed dhalay bay waxay leedahay baa qaaday oo aan qoriga u dhiibay.
Ma fahamtay? Wixii oo dhan waa xaafad xaafad way gudbisay, ma ogtahay? Ninkaani xariifkaani gurigii ma imaan, wiilkii habeenkii ma imaan gurigii, waa gooyey. Reerkaanna sheekadii waa ogaadeen, ninkaani difaac buu galay. Dukaankiisii uu ka soo baxay, magaalada waa la soo galay, macnaa magaalada waa lagu jiraa, nimankii baa ku jira. Guriga seedigiis iyo xaggaasuu aaday, xaafadiisaba waa u gambiyey, ma imaan ilaa ninkaa la helo oo gacanta lagu dhigo. Nimankii walaalkeedaa gabadhii u yimi, waxay tiri qorigii waa keennay oo gurigu yaallaa. Waxay yidhi qoriga keen. Hebelkii ninkii walaalkeeda ahaa oo aan kiiska ku jirin oo aan lug ku lahayn oo aan war ka hayn bay u yeertay oo ku soo afuuftay oo tiri qoriga inaa adigu qaaday iska dhig oo aan kuu dhiibay, adigu eed kuma lihid, anigaa kuu dhiibay. Kiibuu la hadlay, wuxuu yidhi dhegeyso, qorigan ninka loo wato dekana adigu aadan lahayn, walaalow ilaa walaalkay baa tahay, walaashay baa la dhalatay, maxaad ugu isu gelinaysaa? Teeda kale reerkan reer falana ah oo la yaqaan, maxaa qoorta isugu gelinaysaa? Maxaa dhibaato adigu aadan lahayn qoorta ugu gelin? Kiiyoo hadal u wada oo dood u wada baa kii ganjeelka soo garaacay. Albaabki baa laga furay, qolkii buu galay, ilaa qorigii baa la keenayaa baa la yidhi. Qolkii buu galay. Wiilkii intuu wiilka la hadlaayey kiina waa soo galay, bay gabadhii hoos ka baxday, xaafadaana lagu diyaarsanaa dhab. Wiilka waa soo galay wey, guriguu soo galay. Hal mar baa gaari guriga lasoo hordhigtay, square baa laga qabtay, dalaq. Cunugii yarka ah baa la laadlaadiyey marka oo rabay inuu wax dilo. Cunugii yaraa bay qaateen. Kan markaa sheekadii faraha waa ka baxday. Cunugii yarka ahaa oo lalahaa qoriga iyo ma garanaysa oo gabadha la dhashay, barnaamijkiisa sheekadu farahay ka baxday. Markaa xaaladdu waa ka weyn tahay, meel cidla ah baa lala tegayo magaalada banaankeeda. Waa la waraystayoo ninkii baa dee waraysanaya. Wuu isa sheegay, runtuu sheegay. Wuxuu yidhi anuu ina hebel hebel baanahay, aabbahayna adaa dilay, anna adaan kuu socday. Waa yahay aniga ii socotay, adiga aabbahaa muxuu geystay? Aabbahaa adiga muxuu geystay? Adiga aabbahaa soo aniga aabbahay ma dilin, inkaari kugu dhacday. Macnaha cunugaani isaga aabbihiisa isagoo yar la dilay, ninkaanaa dilay, inuu diluu rabay. Laakiin aabbihiis maxaa loo dilay? Aabbihiis ninkan uu hadda rabay inuu dilo aabbihiisuu dilay. Waa sheeko gebigeeduba waa bahal saa isu dabamarsan. Nimankaani maamul yar baa magaalada ka jira oo caato ah, maamulku iyagu ka amar qaataa, xabsi baa ka jira, xabsigu iyagu ka amar qaataa, saldhigu iyagu ka amar qaataa, lacag bay haystaa. Ninkaani wuxuu yidhi ninkan nimanka waxay dhaheen ninkan aynu isdhaafino. Wuxuu yidhi ninkan nin yar weeye, waxna dili mayne. Hadde aniga caradii berigii i qaaday aabbahay baa la dilay, saasaan wax ku leynayay soo ma, isagana tiiyoo kale weeye, aabbihiisaa la dilay, war aynu xabsiga geyno. Odaygii iyo isagu noocaasay ku taliyeen. Wiilkii yaraa xabsigii baa la geliyey dalaq. Wiilkii xabsiga markii la geliyey, dee xabsigu waa xabsi ay iyagu wakiil ka yihiin, oo dee macnaha wakiil kama aha, laakiin dee waa magaalo ay iyagu la leeyahay, hebel iyo hebel la leeyahay, ma garanaysaa? Wiilkii yaraa xabsigii baa dalaq lagu siiyey. Ehelkiisna ma joogo, qaraabadiisuna ma joogto, cid ka warqabtaana ma joogin. Awalba xariifkaanuu meesha u soo galay, dadkiisu iyo dad waa la helayaa dee qaraaba qansax kore iyo sheeko noocaas, laakiin reerkii saxda ahaa oo reer miyiga ahaa oo ninkan iyo reerkiisa ma joogaan. Qaraabaan qansax kore waa la helayaa. Cunugii meeshii waa lagu ilaaway. Kii saaxiibkiis ahaa baa qataata galay oo isagii ay baxar geliyeen, isagii baa lala cararay oo ka tegey magaalada. Waa halkii ninoo xataa u warhayn lahaa, xabsiga ugu warhayn lahaa, kiina magaalada waa isaga tegey, waa cararay wiilkii. Inta bal xoogaa buuqbuuqaan iyo la ilaaway. Gabadhii ninkii waxay u dhashay wiil afraad bay u dhashay, waa xiran yahay cunugii. Xaas kaluu guursaday, gabar kale wuxuu ka guursaday isla reerkii laftigoodii oo aan ahayn dee reerkii markaa doobiyey aan ahayn soonahooda, laakiin isla reerkaa guuda oo iyaguna reer kale ah gabar kale ka guursaday. Wiilkii yaraa oo aabbihii la dilay oo hadda ka hor macnaha dee aabbihii la dilay oo xabsiga la geliyey, waa lagu ilaaway xabsiga. 6 sano buu xabsiga ku jiray. Magaalada yaa yimi? Magaalada waxaa yimi wadaadkii. Wadaadka ninkaynu leenahay waad garanaysaan baan u malaynayaa. Waa ninkii gabadha walaashii ninkii u aarayey, ninkii walaashii waagii u aarayey oo gabadhan wiilka ku inkiray, inta mehersaday inkiray, oo inta magaalo kala tegey kitaab soo bartay oo halkaas saa u dareerinaya, axaadiis iyo aayado saa u dareerinaya, oo masaajid fadhiyaa jooga magaalada oo shiikh ah, sheikh hebel la leeyahay, waxba fiirin hoosaa ugu sii jeeda. Wiilkiisii yaraana waa joogaa. Ninkaasi wadaad buu noqday. Waxaan u noqonaynaa oo keliya walaashiis, gabadhii walaashiis ahayd oo ay nimankaani berigii dee dekanada iyo wax u ma garanaysaa u darteed gabadhaa dekanada uu u galay oo qof weynna ah, buu markuu magaalada aaday u yeeray oo isagoo ay u kala kacday oo xoogaa wadaad yar noqday, meel yarna ka shaqaysto, wadaad yarna uu noqday, oo inta wax bartay buu private carabi iyo buu wax ka dhigdhigtaa, wax ka dhigaa meeluu isagu markii horete wax ka dhigan jiray, diintana waa baran jiray, carabigaasna waa baran jiray, buu privatekiibuu wuxuu ka noqday macallin. Gabadhii walaashiis ahayd buu u yeertay. Walaashiisuu guri degsaday, gurigii iyadoo degan nin wadaada saaxiibkiisa ka helay. Waa gabadhii magaalada, isagu magaalada wuxuu uga wadayaa gabadhan magaaladan waxaa looga yaqaanaa gabadhii ba'day oo ma garanaysaa la kufsaday oo jinni nin xaaraan la soo doontama nin guur la soo aadaya xataa ma jiro. Tan laftigeeda wacalka dhakada laga saaray dee ninkii ka riday unbaa Ilaahay ugu miciinay mooyaane, iyadoo markii dambe la ogaaday iyada laftigeedu sidaasay khatar ugu jirtay. Taasna walaalkeedaa badbaadsaday, xagguu la tegey gabadhii nin buu ku daray. Sheekadan iyo waxa dhacay iyo midna aan ka warqabin buu ku daray oo walaashiis inta ka helay buu khalaas buu ku meheriyey. War ma rabtaa? Haa, khalaas waa ku meheriyey. Walaashiis ninkaasay carruur u leedahay, iyadiina gooni bay u nimcaysan tahay oo meeshaas iyadana waxa weeye alxamdulilaahi baa laga joogaa. Isna waa kan magaaladiisii ku soo laabtayoo tafsiirka akhriyayo isagoo inay hebelah oo la yaqaan, horeyna loo yaqaanay oo ninkii dhallinyarada ahaa magaalada joogi jiray, maantana waa kan kitaab buu akhriyayaa ninkii oo magaalada jooga. Cunugii yarka ahaa oo xabsiga lagu ilaaway, saldhigga taliyihii ninkii haystay meeshaas baa la bedelay. Horta maya, waxa la xiray nin ganacsada abaa xoogaa intuu dekana wax galayba adigu waa la xiray, dekana yaana dhihine kiis galayba ninkaasaa la xiray baa la yidhi. Ninka haddii la xiray, ninkii meeshiis jeelkaa la geliyey. Jeelka hadduu galay wuxuu soo arkay dadkii buu warwaraystay. Hebel ganacsade weeye, dadkii dee meesha joogay tuugaha ahaato waxaa waa la yaqaanaa ninkan la soo xiray. Alla hebelkii ganacsadaha ahaa. Ninkan wuxuu yidhi adiga maxaa u xiran tahay? Wuxuu yidhi niman ganacsata ah oo ilmo hebel la yidhaahdo baa xiray, ninka walaashood qaba bayna ii xireen, ninkaasina aabbahay buu dilay. Ninkii arrintii buu qaadan waayey, waxay ku noqotay xoogaa arrin aad u ma garanaysaa.
Kii markaas taliyaha jeelka ka ahaana waa la bedelay oo nin kalea lagu bedelay. Oo markaa dee jawigu wuu isbedelay oo waktigu waktigii maaha, waktigii waa isbedelay, nidaam dowladeed iyo waxbaa la hiigsanayayo, dowlad baa la noqday. Ninkii waa la bedelay marka, laakiin nimankii weli waa sidoodii, waa ganacsatadoodii, magacoodii bay leeyihiin. 7daas sano uu ninkaani xirnaa, xariifkani waa xamaalanayay. Laba naagood baa ilmo u dhaldhalo, awlaad buu leeyahay. Walaalkiisii yarka ahaa oo xaggaa kaga maqnaa buu keensaday oo magaalada la jooga oo wax barta, walaalkiisii aabbihii dhalay. Ninkii baa u tegey nimankii, wuxuu ku yidhi nin baa idiin xiran miskiina, aabbihiisna la dilay, 7 sanuun xabsiga ku jiraa iyo 8, waxaadna ka xirteen inuusan seedigin dilin baa ka xirteen. Hadda Ilaahay ka baqo oo xataa ugu yaraan ninkan masaafuriye. Wuxuuna ii sheegay dadkiisii inaysan ogeyn, cidi inaysan soo booqan, inaan loo iman, inaan cid ka warqabta xataa aysan jirin. Reerkiisii xataa hadda laga yaabo inay geeri ku tirinayaan. Wuxuu xataa ii sheegay ninkaani madi buu ahaa, isaguna inuu madi yahay. Xariifkaani marka wuxuu noqday lacag badan buu helay, dhaqaaluu helay, waa u kala kacday seediyadii iyo agtoodii iyo nidaamka Ilaahay, bakhaarkiisii bakhaar buu u dhalay, waa ladan yahay. Arrintii nimankii seediyadiis ahaa iyo wixii iyo baa loo sheegay, xaggay gaartay. Nimankii waxay dhaheen anagu waxba kama qaban karno. Toos buu wuxuu ugu tegey ninkii seediga ahaa, wuxuu inuu Ilaahay ka baq, ninkan booska adigu waa joogtay buu joogaa, inaa buur ku jiri jirtay buu ii sheegay, booskiioo kaluu taagan yahay, xabsi baana gelisay. Wuxuu yidhi hadda ninku iga qaldan yahay, anigu aabbihiis uma jeedine, nin aabbahay dilay baa anigu dilay, isaguna anuu ii socday, waa iga qaldan yahay, xaq baan u lahaa buu yidhi, ninka halka goob dhigay aabbahay iyo walaalka inaan dilo xaq baan u lahaa, isagu laakiin waa gardarro. Wuxuu yidhi si kasta ha ahaatee salaad baad tukanaysaa oo adigaa cibaadaysanaya oo tiriibkii dhoweyd xajkaa aaday oo waa soo laabtay, nin baana ku xiran, war sida isu dhaanoo bal ninkaa meesha ka saar. Ninkii isagiina Ilaahay hanuun buu ku soo riday, wuu soo kacay. Ilaahay markaas isaga wuxuu siiyey oo u jooga ninkii madiga ahaa, walaalkiisna waa garab jooga, waxaana u jooga 6 wiil. Madinimadii iyo sheekadaas meesha ma taal. Gabdhihii walaalihiis ahaa waa la qabaa, magaalada jooga. Niman buu ku darsadayoo magaaladii ninkii nin magaalada ka mida wey. Cunugii yaraa buu u yimi, jeelkiibuu taliyihiibuu u yimi, wuxuu yidhi ninkaasaan rabaa inaan la kulmo. Wiilka baa loo saaray, wuu la hadlay. Wuxuu yidhi ina adeerow, inaan halkaa kugu riday waa ogahay, inaan dhibaato kugu geystay waa ogahay, laakiin haddii adiguna naftaydaa ku socotay walaalow, hata diin ma aqaan inaad jeelka diin iyo laysku baraa waa maqlay, laakiin inaad diin fahansantahay xataa ma ogi. Anigu ninka anigu aan dilay xaq baan u lahaa, kitaabka Ilaahay agtiis xataa layguma lahaa. Nin walaalkay iyo aabbahay goob ku dilay baan dilay, ninkaasi aduu aabbaha ahaa. Haddaa maanta aniga dekana iisoo doonatid oo aad rabtay inay dishado hadda ay dili lahayd, waxay noqon lahayd qof muslina oo Ilaahay inaa maarta adigu un wacdi buu u galay. Wuxuu meesha iga sii daa, anugu adigana kuma rabo, cid kalena ma rabo, ma fahmaysaa? Inaa adigu madi baad ahayd, maantana madinimadii waa ka baxday, anigiina in adeerow gacaliyo madi baan ahay, welina madinimadii baan ku jiraa. War meelahaygaasaan aadaya, waa guursanaya, magaaladanna waa kaaga hajiraa, meesha iga sii daa. Ilaa meeshaan xataa dadkaygii ima oga, hadday dadkaygii i og yihiin waa ii imaan lahayn, waa layga sii dayn lahay.
Wuxuu yidhi niyo waa ciil qabtaa, waa ka tegi. Jimcada buu u yimaadaa, labis buu u keenaa, baabuur buu wataa, baabuur soo kaxaystaa, wuu u yimaadaa, hilib iyo adduun iyo waxbuu u keenaa, labisna waa u keenaa. Jimcadan dhar buu u keenay, jimcadii kale dhar buu u keenay, waxa ma garanaysaa, meeshiisuu ku dhex gashadaa. Markuu 2 bilood meelahaas ku soo socday oo uusan jimco keliya seeraynayn, uu maalinkii dambe wuxuu yidhi inaad ro kitaab jaamaca ii keen, waxna kaama rabo, waxna kauma haysto, wadaadkii hebel ahaabaa annaga maaragtay meesha naloo keenay, waa ogahay diin ahaanna inaanan kugu lahayn, si kalena aanan xataa diye inaanan xaq u lahayn waa ogahay, niyow iska kaysii daa. Aayad heblaayo iyo aayad heblaayo, aayado qur'aan saa u daliilinaya, iska kaysii daa. Maalinkii dhaweydaan kuu imaanayay aayadaha qur'aanka maxaa iigu sheegay? May waa ogaa buu yidhi, dee anugu mar walba waxna kaama rabin inaad iga sii daysido, aniguna aan bal nolol cusub iyo hadda iyo kow aan wax raadsado ayaan rabaa oo doonaya. Qorigii isagaa haya, qorigii ay ka qaadeen cunugan. Cunugu uu waraystay, wuxuu yidhi magaalada waxaan soo galay muddada noocaasa, waagaasaana kaa daba imi, anoo yar baan kaa daba imi, magaaladana intaasaan joogay, waa tegey, waxaan tegey reerkayagii, xoolaanna soo gatay, qorigana ku soo gatay, hadda haddaan ku sii daayay buu yidhi, marka maxaad samaynaysaa? Marka waa nimay sheekaystaan, maxaad samaynaysaa? Wuxuu ku talagalaa inuu gudaha inta la galo iskala sheekaysto 2 saac 3 saac camal uu iskala joogo. Wuxuu yidhi hadda haddaan kaa sii daayo meeshan maxaad samaynaysaa? Uu iska tegayaa buu yidhi, dhulkaygii baan aadaya, deegaankaygii baan aadaya. Wuxuu yidhi aniguna maanta diliin iyo nin ka baqaya maahay, kowdhe, waana ku sii daynayaa, marka aan ku sii daayana dhaqaalaan ku siinayaa, qorigaagiina waa kuu iibinayaa, lacagtiisii iyo lacagaan kuugu daraan ku siinayaa, meel alaaliya meeshaad, ilaa qori uma dhiibi karo, meel alaaliya meeshaad doontid aad. Wuxuu yidhi okay, diyaar baanahay. Wiilkii wuu soo daayey, xabsigii buu ka soo daayey, qorigii buu u gaday lacag la yaqaan oo haddii aabbihii magtiisii baa la bixinayaa, dee tol baa qaybsanayaa, uusan heleen, uu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi qaybtan yarta ayna waa qorigaagii, qaybtaa qorigii 20-ka jeer ka badanna waa tu aan anigu ku siiyey. Rag odayaaluu u yeeray, wuxuu yidhi wakaa intaasoo nin hortooda waxaan ka caddaynayaa anigu dhibkaa markaan geysanayay sabab la igu kallifay oo weliba aabbahaa uu geystay bay ahayd, aabbahaana xaqii ilaahay baanba ka oofiyey, anna inaan ninkaa gacantayda sababsado ilaahayna waa qoray, xaq ilaahayna waa ka qornayd, macnaha dee xaqna waa u lahaa oo waxaan xaq u lahaa anigu iskama doonanoo dulmi kuma dilin, ee ninkii aabbahay buu dilay iyo walaalkay. Sidaa daraaddeed lacagtaa qaado ama magaalada ka ganacso ama meesha isaga tag. Caawa haddaa aniga lacagtaa aan ku siiyey qoryo inta ku qori inta ku gadatid iyo boosh aniga isoo raadsatid, xataa waxba kuma haysta, cafal iyo masaamaxanaa ku siiyey, qaado ora iska tag. Hadda ninkaani waa ogaaday, diin ahaanna waa u ogaaday inuusan ninkan dhiiggiisa xaq u lahayn oo uu ninkani xaq ku taagnaa. Wuxuu kaloo ogaaday dee nin xabsigii iyo wixii iyo ka xaalmariyey oo intaasoo lacaga siiyey oo kumanaan doolara gacanta ka saaray, macnaha sabab uu maanta u sii daba joogaa inaysan jirin baa u muuqatay. Wiilkii waa iska dhaqaaqay, waa tegey, gaari buu raacay, waa iska tegey.
Isagoo qurux batay oo wax bartay oo jeelkiina wax kusii bartay oo lacagna sita buu deegaankoodii aaday. Ninkii deegaankiisa wax ka qabsaday. Ninkan marka hooyadii waa keensaday oo walaalihii waa keensaday oo meeshii cidi kama maqna. Hooyadii laakiin weli reeraheedii baa meesha degan. Hooyadiisaa tagtay oo waxay aaday meeshii reeruhu deganaayeen. Waxayba u tagtay wiilkii yaraa oo xirnaan jiray. Waa muddo kadib, laakiin ilaa 8 sano 9 sano kadib way markay tegeysaa. Meeshii meel tuulo yar ahaan jirtay oo magaalo noqotay baa ninkan hooyadii tagtay oo magaalada guriga ugu quruxda badan uu wiilkii yaraa leeyahay oo inay hebel ahaa oo xirnaan jiray uu leeyahay oo dadkoo dhan ay leeyihiin, waxa xoolaha siiyey ninkii aabihii dilay. Oo islaantii isla markiiba loo sheegay, la yidhi wiilkaagu ninkii uu xoolaha siiyey wakaa, laba xaas buu leeyahay, 6 wiil buu dhalay, mataanaaba loo dhalaaba, waana kaa Ilaahay waa barakeeyey. Sheekadii calaa iyo kulli xaal waxay noqotay in ay markii dambe islaantii inta wiilkii oo meeshiisa jooga inta u tagtay ay tiri, waryaa may garanaysaayo? Maya, hebel hooyadiisaana. Sarajoog uga kacay, hooyo madaxu ka dhunkaday, ma fahmaysaa? Markaasuu u sheegay oo yidhi walaalkay buu ahaa, berigaas waxaan rabay inaan dilo, laakiin ma garanaysaa markaan rabay inaan dilo dee 20 sano wax ku dhow baa kasoo wareegtee, waxa weeye telefoon uu leeyahay ma haysaa? Haa, telefoonkii buu ka qortay islaantii. Ninkii uu telefoon kala soo hadlay, salaamu calaykum. Calaykum salaam, may garanaysaa? May. Warniyow ninkii noocaa iyo noocaasaanahayo, Ilaahay way barakeeyey buu yidhi, lambarkana hooyadaabaa i siisay, hooyadaana iga soo tagtay, dee wixii hooyo xaq ay iigu lahaan lahaydna waa mariyey. Macnaha islaantii buu jicsin siiyey iyo waxay waddada ku marto iyo ma garanaysa, oo yiri hooyo wiilkaagay sharfay, adna sharafti qaada. Macnaha way dhammaatay, xumaantii wanaag baa bedelay, ma fahmaysaa? Isagiina Ilaahay waa barakeeyey oo hantina waa haystaa, Ilaahay ubadna waa siiyey, kanna Ilaahay waa u cawilceliyey labadoodiiba. Wuxuu yidhi warniyow nimcadaasaa jirta, hooyadaana waxa weeye dee alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa hooyaday oo wixii xaq hooya iigu lahayd baan soo mariyey, anigiina dee waa iska shaqaystaa, nin shaqaystaan noqday, magaaladaasaan joogaa, taasaa ka tahay si ka daran baan ka ahay magaaladanna, anaaba dee macnaha anaa tujiya dee war kale ma yaale, odaygii magaaladu waa aniga. Sidaa daraaddeed warniyahow caf aliya masaamax, dhulkaanna waa dhulkaagii, haddee dhulka inaynu wax ka wada qabanno oo baa loo baahan yahay. Arrin macnaha wuxuu kala hadlayaa horumarinta xaafadan iyo soonahan iyo magaaladan iyo dhulkan, ilaa xariifkaas wuxuu ku tuhmayaa dhulkaasuma dhalan, laakiin isagu halkaasuu ku ilmo dhalay, halkaasaa walaalihii joogaan, halkaasaa hooyadii u joogtaa, halkaasuu ku ganacsadaa, hanti badan ku leeyahay, ballaaran ku leeyahay. War garabkaaga Allaha galo buu yidhi niyow, haddii adigana Ilaahay ku tarmiyey, Ilaahay mahadis weeye. Hadalka aan kugu sii daayey buuna ahaa kelmaddaasi, oo niyow adigu madi baad ahayd, anna madi baan ahay, Ilaahay baa ku tarmiyey, anna taran baan raadinaya iyo indee wax iga haraane meesha iga sii daa, intaasaan uu yidhi meel iga taabat. Haddiise maanta Ilaahay guushaa ku siiyey, Ilaahay mahadis weeye, ee wax kasta oo kaaga xayirma oo xoolo iyo aad u baahan tahay oo soonahana ee dee waa kuu joogaa, cafal iyo masaamax. Sidii baa adigu calaa iyo kulli xaal la isku saamaxay, oo waxay noqotay inuu isagii yimaado, kii ganacsadaha yarka ahaa inuu yimaado oo ninkii u yimaado oo ku soo dego isaga oo meel dejiyo oo ma garanaysa oo wuxuu la qaban karaa la qabto oo kadibna uu dibi diro.
Ninkii uu magaalada maalinkii masaafurinta, qaabka masaafurinta inuu lacagta qaado orodiga tagta ka ahayd, inuu isagu magaalada dib ugu soo dhoweeyo oo ma fahmaysa kiiyo isaguna Ilaahay barakeeyey. Qisadii cajiibka ahayd oo dekanada ku bilaabatay wanaaggaasi ku dhammaatay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.